Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la qaatay xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda maamulka Puntland. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay hoygiisa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulka Puntland. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade iyo mudanayaal kale oo kasoo jeeda maamulka Puntland. Kulanka dhex maray ra'iisul wasaaraha iyo mudanayaasha labada aqal ee deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xal u helidda xaaladda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo muddo aad u dheer ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale xildhibaanada warbixin ka siiyey heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran iyo dadaalada ay wado xukuumaddiisa ee ku aadan sidii loo dhammeyn lahaa khilaafaadka ka jira deegaanada Puntland. Xamse Cabdi Barre ayaa xildhibaanada labada aqal ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida si loo gaaro horumarka uu dalku hiigsanayo, iyadoo ugu dambeyn la sheegay in uu si wanaagsan ay isku afgarteen ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Gabagabadii kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, islamarkaana wax heshiis ah aan laga gaarin khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulka Puntland.